Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Jariirada caanka ee Haaretz ayaa maqaal dheer ka qortay dagaalka Israa'iil ay qorshaynaysa inay ku qaado dowladda dalka Iiraan ee nuclearkeeda la doonaya in lagu burburiyo. Maqaalkan oo xiise gaara la ayaa xambaarsan xog fara badan, waxa uuna maqaalku soo bandhigayaa fursadaha iyo caqabadaha Israa'iil hor yaalla iyo cabsida ay ka qabto inaysan Iiraan keligeed wajihi karaynin. Saddex qodob ayay gundhig ugaga dhigaysaa in haatan Iiraan la weeraro waxa uu Netanyahu u doonayo, oo fursado ayaa isugu aaday ayuu leeyahay markii hore uusan haysanin. Iiraan ayaa cabsi weyn laga qabaa in ay fariintii hadda ka hor North Korea ay dunida u dirtay ee ahayd "Hanagu soo saqajaaminina" oo kale ay iyaduna soo dirto, taas oo jariiradu ay ula jeedo in ay markii ugu horreysay abid ay tiraahdo "Waxaynu nahay dowlad nuclear haysanta, carwaa ciddii nagu soo saqajaanta." Halkaas ayaa la kala joogaa. Waa 17-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddaba daawadayaal, barnaamijkaas ayaanu ku qaadaa dhigaynaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo ee soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, su-aasha aan jeclahay inaan ku bilaabo idin weydiiye waxay tahay: Iiraan xiniyaheeda ma fuuli doontaa oo ma odhan doontaa sidii North Korea "Yaana lagu soo saqajaamin", maadaama haatan ay u eg tahay in aad iyo aad loogu keenkeenayo, diiradduna ayada ay saaran tahay inay dabadda soo istaagto oo ay caddaysato iyo inay isdhiibto oo Iiraan la burburiyo? Waxba kama dhexeeyaan. Laba daran mid dooro weeye. Kee ayay Iiraan ku dhaqaaqi doontaa? Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaa loogu imaan doonaa. Hase yeeshee daawadayaal, 15-kii sane lasoo dhaafay aad ayaa loo hadalhayay, tiri jariiradu, Iiraan nuclearkeeda iyo weerar lagu qaado. Hase yeeshee marnaba reer galbeedku kuma aysan dhiiranin inay Iiraan weerar ku qaadaan oo ay burburiyaan markaas kaalimahooda shidaalka ama warshadaha safeeya shidaalka ee soo saara, ama dhinaca kale nuclearkooda inay weeraraan Iiraan. Marnaba la iskuma dayinin ayaa la yidhi, laakiin hadalhayn fara badan ayaa jirtay, waxayna laga baqanaya mar walbaba Iiraan in ay markaas ay nuclear ay ku dhaqaaqdo oo ay samaysato oo fooda la dari waayo ayay Iiraan ka baqaysay ayaa la yidhi. Hase yeeshee brofesorka caanka ee John Mearsheimer ayaa qaba asaga laftigiisu in markaas Iiraan ay haysato nuclear, isla mar ahaantaasna dhulka hoostiisa meelo kala duwan oo fara badan uu ugu jiro oo aan lagu soo degdegi karaynin Iiraan in nuclearkeeda gebi ahaanba la burburiyo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli saddex arrimood ay Netanyahu u suurta galeen ayay jariiradu tiri. Saddexdaas arrimood oo tan koowaad ay tahay Xisbullah oo madaxdiisii la burburiyey, isla mar ahaantaasna hubkoodii in badan oo ka mida la sheegay markaa in digada loogaga dhigay. Waa kow. Syria oo meesha ka baxday oo dowladdii Asad ee markaa hawada dalka Syria aan u ogolayn inay Israa'iil ay soo gasho ayaa meesha ka baxday. Waa idinka arkay maalmihii lasoo dhaafay in diyaaradihii la burburinayo, ciidankii cirka la burburinayo. Waxaas wax la iska samaynaya maahan, ujeedooyin ayaa ka dambeeya ayay leeyihiin khubaradu. Si kastaba ahaatee, Xisbullah oo meesha ka baxay in badan oo ka mid ah, Syria oo dowladdii Asad ay burburtay, iyo saddex, Donald Trump oo dhowr iyo labaatanka cishe nagu soo food leh ku wareegaya Aqalka Cad ee Maraykanka. Arrimahaas isbiirsaday ayuu Netanyahu shax dhigtay, xisaab ayuu isku dhufsaday, waxa uuna arkay maanta inay ku habboon tahay in Iiraan markaa weerar lagu qaado oo la burburiyo markaas nuclearkeeda, si markaas Iiraan meel loogaga soo haro. Laakiin arrintu ma saasay u sahlan tahay? Waynu arki doonaa daawadayaal. Mar kale soo dhowaada. Haddaba daawadayaal, wejiga koowaad ee lagu wajahayo ama fursadaha Israa'iil ay haysato iyo Maraykanka ayaa la sheegay, gaar ahaan Israa'iil, inay tahay marka hore in Iiraan la cabsi geliyo, maamulka Iiraan ka jira Ee uu xukuma Cali Khamenei, Ayatullahi Cali Khamenei, in la cabsi geliyo oo la yidhaahdo Syria way burburtay, Lebnaan Xisbullah waa laga takhallusay, idinka ayaa ku xiga. La cabsi geliyo, cabsidaasna la rajaynayo inay markaas ay booska maanta ay joogaan ay ka soo dabcaan oo ay u arkaan in halis weyn ay kusoo food leedahay, dabadeedna ay kala doortaan inay xilka sii joogaan oo Iiraan aysan burburinin iyo in Iiraan ay burburto. Taasna awgeedna lagu khasbo, ayay jariiradu tiri, inay markaa galaan heshiis kale oo hor leh oo lagu xaqiijinayo Iiraan inaysan nuclear samaysanin. Samaysanin oo keliya maahan, muddo dheer heshiiskaa laga saxiixayo oo aad iyo aad u dheer, taas oo sababaysa in aan dagaalna la gelinin, wixii la rabayna markaa la oofiyo. Ujeeddaduna waxay tahay, Donald Trump ayaa leeyahay waa nin dhaqaala, nin dagaal ma ahan. Sababtaa awgeed ayay ugu eg tahay in markaas ay ku adag tahay inay Israa'iil ku qanciso in uu Donald Trump markaas uu dagaal military uu ku qaado dowladda dalka Iiraan. Sababtaa awgeed ayaa la doonayaa in la cabsiyo. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, ayaa la yidhi, jariiradu ay tiri, cabsidaana waa inay noqotaa mid run u dhow oo u cagajuglaysa oo dhulgariir siyaasadeed gudaha Iiraan ka dhalisa. Sidaas awgeedna Netanyahu waxa u baahan yahay in uu Donald Trump ku qanciyo in markaas Donald Trump uu cagajuglayntaas Iiraan uu markaa qayb ka noqdo, hadduusan hormuudba ka noqonin. Su-aashu waxa ay tahay, arrintaasu waa seef laba af leh. Iiraan waxay ku kalifi kartaa in ay marka hore ay nuclearkooda bannaanka ay soo dhigaan, oo sidii fariintii North Korea ay caalamka u dirtay ee dib dambe aan loogu saqajaamin, ay yidhaahdeen nuclear powerna waa nahay, cudud military oo dadna waa haysanaa, agagaarkeenna cid imaan karta ma lahan, meel kasta oo Maraykanka ka midana nuclearkeenu wuu gaari karaa, waa ciddii albaabkeena soo garaacda iyo annaka. Iiraan sidaas inay tiraahdo oo arrintuba ay markaa faraha ka baxdo ayay sababi kartaa, ayadana laga haro, iyo Iiraan inay cabsidaan iyo cagajuglayntan, ayay tiri jariiraddu, inay markaa isdhiibto. Su-aashu waxa ay tahay kale ee weyne jariiraddu ayna weydiinayso, idinkana aan jeclahay inaad ka falcelisaan, waxay tahay: Netanyahu ma ku guulaysan karaa inuu ku qanciyo Donald Trump inuu markaa cagajuglaynta hormuud ka noqdo? Falanqaynta ee dadka ka bixiyey ilaa iyo haatan waxa ay leeyihiin arrintaasu way sahlan tahay in lagu qanciyo oo la yidhaahdo adigu bootee, bal aynu tijaabine, iyo in la yidhaahdo iyo inuu markaa diido arrintan. Maxaa yeelay ilaa iyo haatan Donald Trump waxa uu ka hadlayaa heshiis iyo wada xaajood in la galo oo markaa colaadda iyo dagaalku aysan sii ballaaranin, taas oo wejigabax iyo guuldarro ku ah Netanyahu. Barbarkay ka baxdaba, daawadayaal, waa bakayla qaleen. Challenge-iga kale ee weyn ee Netanyahu horyaalla waxa ay tahay, gudaha Israa'iil dhibaato fara badan ayaa ka jirta. Hase yeeshee waatan maxkamaddu ay ku socoto, corruption charges lagu haysto, judiciarygii dhibaato fara badan ay ka taagan tahay, uu doonayo inuu sharciga u dhigto, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Israa'iiliyiintu diyaar moo yihiin in markaas dagaal Iiraan lagu qaado? Overwhelmingly jawaabtu waxa ay tahay inta badan haa. Laakiin haddii Netanyahu uu iliq liiqliiqanaya yahay, ma doonayaan, ayaa leeyahay, inuu markaas uu horseedo colaad, dhiig daata iyo dhibaato. Dad khubaraa arrintan ka hadlay ayaan qaybta dambe idinkugu soo wadnaa. Su-aasha kale ee weyne jariiradu ay weydiisay, daawadayaal, waxa ay tahay: Iiraan goormo ayay soo bandhigi kartaa nuclearkeeda haddii ay haysato, aysan dunida been u sheegaynin oo beenta aysan kusoo caanamaalinin? Time will tell, ayay jariiradu leedahay, lama qiyaasi karo. Waxa ayna Iiraan ku xiran tahay go'aanka ay qaadanayso, habba cabsidu heerka ay marayso. Haddii ay cirka isku shareerto, Iiraan inay bannaanka soo istaagto ayay ku khasbanaanaysaa. Arrintan maxaa keenaya? Arrintan waxaa keenaya haatan oo dardar gelinaya, saanu horeyba u sheegnay, saddexdii qodob oo hore marka laga soo tago, ciidamada Israa'iil ee cirka oo heegan la geliyey, maadaama aysan Israa'iil haba yaraatee iyo Iiraan aysan xuduud lahayn. Dagaalkan waxaa laga hadlayaa dagaal cirka ah iyo weliba mid badda ah weeye, oo qeyb weyn ay ka qaadanayaan ciidamada dalka Maraykanku, ay qeyb weyn markaa ka qaadanayaan haddii dagaalkaas uu qarxo. Oo Iiraan waxaa looga soo duulayaa cirka iyo badda oo keliya ayaa looga soo duuli karaa, maadaama aysan xuduud aysan lahayn iyaga iyo xukuumadda Israa'iil. Dhinaca kale, daawadayaal, fursadda kaloo jirto aan soo ka dhex galay, aan kasoo booday, waxay ahayd cyber security marka hore in lagu tijaabiyo, oo dadka qaarkood ay leeyihiin cyber security waxa uu sahlayaa in khalkhal la geliyo dadkii, la cabsi geliyo, korontadii ay shaqayn weydo, biyihii ay shaqayn waayaan, kombyuutaradii iyo qalabkii electronic ku shaqaynaya o dhanna markaas ay shaqayn waayaan, oo cyber security lagu weeraro, oo waxyaalaha leeyahay internetku uu burburo, dabadeedna dalku uu markaa halis galo, oo dadka markaas ay u arkaan in markaa caalamkii dowladda la inqilaabay ama dhibaata ay jirto, xiriirka oo dhan markaa la kala jaro. Arrintaasna waa la saadaalinaya, laakiin looma badna. Si kastaba haatee, ciidamada cirka Israa'iil ayaa haatan heegan la geliyey oo tababaradii iyo heegan iyo diyaargarowgii u dambeeyey soo gabagabeeyey oo amar in la siiya sugaya. Hase yeeshee, Israa'iil waxa ay ku qanacsan tahay, og tahay, xaqiijisatay inaysan keligood weerarka qaadi karaynin. Intaasoo keliya maahan, ayay tiri jariiraduye, Iiraan ma ahan Ciraaq oo kale iyo 1981-kii, taariikh dheer weeye, ma rabno hadda inaan dhex galno, ama Syria 2007-dii, midna ma ahan. Iiraan waa waddan hubaysan, ciidan leh, institutiono waaweyn leh, muddo dheerna diyaar garoobayay, kana ciidan badan Israa'iil, ayay jariiradu leedahay. Mar kale, daawada, aan kugu soo celiyo professorkii caanka ahaa John Mearsheimer ayaa isaguna waxa uu sheegay haddii Israa'iil iyo Iiraan ay isfara saaraan, xataa hadduu Maraykanku uu caawinayo, in dhimasho iyo dhaawac fara badan labada dhinacba ay soo gaarayso oo dhibaatooyin fara badan ay imaanayaan. Waxaynu ognahay Iiraan inay haysato, sida khubaradu ay sheegtay, gantaallo gaara meel kasta oo ka tirsan Israa'iil. Garo Israa'iil waa meel aad iyo aad u yar marka Iiraan loo eego, oo haddana dhul buura leh oo aan sahlanayn markaas in weerar lagu qaado, nuclearkeediina dhulka hoostiisa ugu jiro iyo weliba meelo kala duwan oo aad iyo aad u fara badan. Waxaan xasuunaa weerarkii Isfahaan ay ku qaaday. Alastair Cooke ayaa arrintaa ka hadlaya, waxa uu yidhaahda aynu aragna goordhow, oo khabiir ah. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, korneylka caanka ee Douglas Macgregor ayaa isaguna dhankiisa oo kala sheegay Iiraan inaysan easy ahayn in lagu degdego, Israa'iilna way og tahay, waxaana haatan hor yaalla, ayuu yidhi, inay qiimayn samayso oo ay eegto waxa suurtagalka u ah iyo waxaan suurtagal u ahayn. Waana sababta loo yidhi Iiraan marka hore ha la cabsi geliyo, ha la caga jugleeyo oo yaan lagu degdegin in la weeraro. Scott Ritter oo horey u ahaan jiray korneyl sare oo ciidamada Maraykanka ka tirsanaa, khabiirna ah, waxna laga weydiiyo inta badan arrimaha ammaanka iyo weliba militariga, ayaa isaguna dhankiisa sheegay difaaca cirka ee Iiraan ay haysato inuu yahay noocii ugu dambeeyey oo casri ah oo markaas ay keentay dowladda dalka Ruushka, sidaas awgeedna aan lagu degdegi karinin. Alastair Cooke oo horey u ahaan jiray diblomaasi sare iyo weliba sirdoon ayaa isaguna dhankiisa sheegay Iiraan Israa'iil weerarkii u dambeeyey ay ku qaaday Iiraan in uusan ahayn sida loo dhigay ama saxaafadda ama warbaahinta Israa'iiliyiintu iyo militarigooda ay u dhigeen iyo siday wax u dhaceen. Waxa uu leeyahay waa kaaf iyo kala dheeri. Hawada Iiraan maba aysan u suurtagelinin, ayuu yidhi, inay Iiraan soo haweysato, wax kalaba iska daaya. Goobaha la duqeeyey ayuu ku sheegay xerooyin military oo beri hore laga qaxay, oo markaa carwo iyo goobo lagu tunto loo bedelay iyo masrax loo bedelay, meelaha sugaanta iyo fankiga lagu soo bandhiga loo bedelay, tiyaatarka iyo meelo lamid ah ayaa la weeraray, ayuu yidhi. Anaana hadda ka hortegay oo garanaya arrintaas, goobahaas ay wax ka dhaceen. Iiraan air spacekeedu in la penetrate gareeyo ama loo gudbo arrin sahlan ma ahan, ayuu leeyahay, oo waxa uu ku raacsan yahay Scott Ritter oo asaga horey u sheegay in Iiraan difaaceeda cirka aan la geli karaynin. Daawadayaal, waxaa muuqata Israa'iilna inay doonayso inay arrintaas one way or another ay ka mira dhaliso, ama ha ahaato cabsi in lagu burburiyo iyo cagajuglayn iyo in Iiraan nuclearkeeda la weeraro mid, iyo Iiraan oo diyaar u ah in ay haddii xaaladdu ay kharaaraato ama burburka ay ka baaqsato oo heshiis dheer ay gasho, sida jariiraduba ay sheegtay, oo markaa ku saabsan in aysan nuclear samaysanin oo muddo dheer ay markaa gasho nuclear treatygaas ama heshiiskaas ay gasho, ama dhanka kale Iiraan ay bannaanka soo istaagto, ay tiraahdo arrintu biyo kama dhibcaan bay joogtaa, xiniyo iska taabasha ayay joogtaa, sidaa awgeed ayaanu waxaanu haysano la soo shirtegaynaa. Soomaalidu waxay tirahdaa markay colaadda iyo cadaaladda iyo ka sheekeynayaan, "Ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo." Su-aasha weyne isweydiintana waxay tahay, Iiraan ma ku dhaqaaqi doontaa waxay haysata miiska inay soo saarto, mise way xeeladaysan doontaa oo waxay eegi doontaa maslaxadaheeda kale? Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, wixii kusoo kordha Brit Somali TV ayaad kala soconaysaan. Waxaan jeclahay, daawada, inaan ku xasuusiyo, haddaadan Brit Somali TV horey u rukumanin, inaad rukumataan, saan idinka waxba idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.